Halkan waxaa lagu soo gabgabeeyey tartanka Ramadaan Cup oo bishan guud ahaan Ramadaanka uu ka socday foostarka magaalada Baraawe. Kulankan oo ay ka qayb galeen kooxo badan ayaa ugu dambeyn waxaa isugu yimid naadiga lagu magacaabo Buuba iyo sidoo kale Bakar Roorow. Waxayna ahaayeen kooxaha guruubyada ay ugu soo gudbeen si awood leh, islamarkaasina ugu dambeyn ay imaadeen fiinalka. Kulankan waxa uu ahaa mid aad u xiiso badan, islamarkaasina labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar aad u xiiso badneed, balse ugu dambeyn ciyaartan ayaa ku soo idlaatay guud ahaan 12 oo ay ku adkaatay Bakal Roorow, islamarkaasina ay yihiin dhallinyaro ka soo jeeda degmada, kuwaas oo tartankan Ramadaan Cup sanad kasta lagu qabto magaalada Baraawe. Sanadkan waxaa sidoo kale ciyaaray naadiyo kala duwan. Ramadaanka tartanka heerka labaad ee Serie B-da ayaa isna la ciyaaray. Ugu dambeyn ciyaartaasi shalay ayayna dhacday, waxaana ugu dambeyn guuleystay naadiga Hilaac. Horyaalka Serie B-da ciyaartana ay ciyaarayeen. Galabtana ugu dambeyn waxaa guuleystay naadiga Bakar Roorow, 12 ayayna ku guuleysteen. Ramadaanna sidaasi ayuuna ku soo xirmay tartanka Ramadaan Cup, waxaana la guddoonsiiyey koobka, islamarkaasna ay goobjoog ahaayeen xiriirka kubadda cagta degmada iyo qeybaha kala duwan oo bulshada halkan daawashada u yimaaday. Qaar ka mid ah ciyaartooyda guuleysatay ee ku guuleysatay tartankan ayaa dareenkooda nooga warbixiyey, iyagoona dareen ahaan sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in sanadkan loo caleemo saaro inay ku guuleystaan tartanka Ramadaan Cup ee lagu qabto magaalada Baraawe.
Wallaahi bilaahi, aadaa u faraxsannahay. Waxaa waaye galabta waxaa ku guulaysanay koob taariikhi ah ku guulaysanay, koobkii degmada laga dhigay ciyaartoodii ugu fiicnaad ayaa ka qaadnay galabta. Waana ku faraxsannahay annagoo ah dhalinta cuslaatay inaan meesha heerkaan soo gaarno, koobka aan ku guulaysano. Waxaa waaye riyo lagu riyoodo waaye, jiil naga dambeeya inay saas samayn doonaan umalaynayna, laakiin waxaa waaye galabta koob taariikhi ayaa ku guulaysanay. Ilaahay midaas kuma hadle. Waxaa kaga guulaysanay FC Buube. Kubad qurux badanaa lasoo bandhigay labada dhinac, alxamdulilah, laakiin guusha annagayna raacday. Waana ku mahadsantihiin wareysiga aa naga qaadeen, waana ku faraxsannahay koobka aa ku guulaysan. Alxamdulilah, waa guulaystay mar kale, sadeeda u guulaystay, waana ku faraxsannahay mar kale. Waxaan leenahay.
Walaa horta waa dhowaa. Marka koowaad Ilaahay maanta iskale, maanta Ilaahay koobka noo saamaxay guush inaan qaadano. Muddo badan waa sugayna maanta finaalka. Wax waaye maanta kulanka ugu adkeeda dhelnay, Ilaahayna guush waana siiyey, alxamdulillah. Horta kooxda koob qaadi karta waa koox adag, ma fahmino? Dareenkeygana waantaba la soo koobi karo, sababtoo ah aniga wax waa juhdi badanaa gelinayna. Wax waa ugu dambeyn maanta wax waaye koobka dhinaceena u aaday. Marka waxa waaye Ilaahay taas ugu madax. Saan walbana sidaana u qaadayna hal isoo adkeeye, sababtoo ah dadku waa ka khabiirsanna anaga. Hadday yar yihiin maskaxa dheeraan, maskaxa dheernaa.
Axmed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.